Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, markii aynu ku biirnay bulshaweynta Bariga Africa, waxaanu go'aan ku gaarnay, haddii aanu nahay waxbarashada, inaanu hogaaminno la qabsiga bulshada Bariga Africa. Bulsho tagtay oo naga horreysay oo aanu gadaal ka soo gaarayna ayay ahayd. Markaa la qabsigaas halkee laga bilaabaya? Markaa la qabsigaa waxaynu ka bilownay marka hore inaan dardar gelinno oo aan xawli ku soconno si aynu u gaarno meesha ay joogto inaynu kala qabsanno, gaar ahaan haddii aynu nahay waxbarashada. Laba howlood oo aada iyo aada u muhiim ayaan tallaabo u qaadnay. Mid waa in aynu qayb ka noqonno East African Qualification Framework waxaa la yidhaahdo, saabka waxbarashada ee Bariga Africa uu leeyahay iyo sida shahaadooyinkooda iyo aqoontooda loo qiimeeyo inaynu qayb ka noqonno. Midda labaadna waa inaynu qayb ka noqonno ururka ay leeyihiin jaamacadaha Bariga Africa ay leeyihiin, oo markaaynu samaysanay hadda guddiga sare ee tacliinta sare uu qayb muhima uu ka yahay guddiyada sare ee tacliinta, guddiyada tacliinta sare ee waddamada Bariga Africa, oo aynu si dardar leh iyo xoog leh aynu uga shaqayno. Aan xuso inuu halkan joogo guddoomiyaha guddiga tacliinta sare ee qaranka, Professor Cabdinuur, oo hadda muddo 2 bilood ka yar ka shaqaynaya howlahan isaga iyo guddigiisa, laakiin hawsha ugu weyn ay qabanayeen maalmihii lasoo dhaafay, toddobaadii lasoo dhaafay, ay ahayd Bariga Africa la qabsigiisa sidii ay uga shaqayn lahaayeen. Dabcan waxaa kaloon ka shaqaynaa oon daraasadeeda wadnaa in luqadda Bariga Africa ay noqoto luqad dalka Soomaaliya lagu barto, oo ah luqadda Sawaaxiliga, hay-adaheena waxbarashaduna ay ka shaqaynayaan, si marka soo socdo oon rajaynaya ECON-ta soo socoto in halkan af Sawaaxiliga dadka ku hadlaa ay ka bataan dadka af Ingiriiska ku hadlaya. Midda labaad, mudane madaxweyne, waxa aan, mudanayaal iyo marweyn, waxa aan ka shaqaynay in aqoontu ay hogaamiso wax soo saarka, inay hogaamiso wax soo saarkeennii iska traditionalka ahaa, taqliidiga ahaa, ee marar badan muruqa iyo aqoontii aanan durugsanayn ku dhisnaa, maanta meel laguma gaari karo. Marka in aqoontu ay hogaamiso oo ay xiriir dhow yeeshaan hay-adaha waxbarashada iyo hay-adaha wax soo saarka iyo hay-adaha ganacsiga, ama ha ahaadeeno kuwa bangiyada, kuwa isgaarsiinta, kuwa beeraha, kuwa xoolaha, kuwa kalluumaysiga iyo kuwa macdantaba. Haddaan usoo laabto marka ECON oo qaybtiisii labaad maanta aynu joogno, sanad ka hor waxaan ka hadlaynay integrationka ama la qabsiga siduu u suurageli karaa, sidaynu ula falgeli karnaa ayaynu ka hadlaynay oo si guud ahayd. Laakiin midkan maanta labaad waxa aynu ka hadlaynaa siduu hal abuurka qayb uga noqon karaa wax soo saarka. Marka meesha ay waxbarashadu halkaa ka hogaamisana waa middaas. Dabcan sanadkii hore iyo sanadkan farqi weyn ayaa u dhexeeya kasoo qaybgalka iyo diyaarinta iyo mowduucyada laga hadlayo iyo sida loo soo abaabulay. Waxaan si gaara aada ugu mahadcelinayaa qabanqaabiyaasha oo ay ugu horeeyaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Jaamacadda SIMAD iyo Jaamacadda Bayrus, sidoo kaleeta GIZ iyo East African Community oo runtii shaqo badan ka qabtay. Mudane madaxweyne, ma ahan shir ama xaflad maalin iyo laba la isugu yimaado ECON, ee waxaa waaye howl loo baahan yahay in la hayo sanadka oo dhan. Ee hawsha maanta meeshaan ka dhalata ama hawsha sanadka hore ka dhalatay wax badan baa laga soo qabtay, tan maanta ka dhalatana wax badan ayaa laga qaban doonaa. Mudane madaxweyne, waxaan kuugu soo dhoweynayaa in aad halkan marka hore la inoo furo AI ama caqliga macmalka ah regional hubka East Africa ay ku yeelanayso, dalkeenna ay ku yeelanayso, taasoo wax weyn ka tari doonta inuu isbedelo qaab fikirkeenna, qaab wax soo saarkeenna iyo qaab shaqo qabashadeennaba. Inta aanan la gaarin khudbadaada in aad soo jeediso. Marka waxaan rajaynayaa in protocolka uu inoo diyaariyo. Aada iyo aad baad u mahadsantihin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, Ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.